Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka horna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo qeybiyey oo qoraal la xiriira miisaaniyadda 2014-ka ee dhowaan ansixisay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo dhinaca kalena ka dooday arrimaha ammaanka, howlgallada iyo weliba maamulo sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirweyne looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ee Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay qeybgalayaan oo kulan looga hadlayo mideynta wakaaladda dabka ee Somaliland. Ayax ayaa lagu soo waramayaa inuu ku degay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, kaasi oo xaalufin u geystay beeraleyda galbeedka Somaliland oo ay ka hadashay hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee Somaliland. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya dhinaca iyo Taalibaan ee wadankaasi Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kabul ay weeraro ugu geysanayaan xarumaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee wadankaasi Afghanistan. Dowladda wadanka Ruushkuna waxay ka hadashay sababihii ay markaasi u tagtay dhinaca Ukraine, iyadoo sheegtay inaanay jirin wax ujeedo gaara oo ay ka leedahay arrimahaasi. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoraallo la xiriira miisaaniyadda sanadda 2014-ka, iyagoo dhinaca kalena ka dooday arrimaha ammaanka, howlgallada iyo weliba maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ahaa kala fadhigii afraad fadhigiisa koowaad, uuna shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa mudanayaasha baarlamaanka loogu qeybiyey miisaaniyadda ee dowladda sannadda 2014-ka ay ku shaqaynayso, taas oo horay golaha wasiiradu u ansixiyeen. Waxaana sidoo kale ay xildhibaanadu dood kulul ka yeesheen arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka uu marayo, sida howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, oo xildhibaanadu qaar ay sheegeen inaysan jirin qorshe ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay howlgalladaasi, iyadoona si gaara ay xildhibaanadu ay dhaliilo badan kaga soo jeediyeen arrimaha la xidhiidha ammaanka, maamul samaynta gobollada dalka iyo weliba qodobo kale oo ay sheegeen inay xukuumaddu ku guuldaraysatay.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in si dhaba looga hadlo laguna daro ajandaha howlgallada dalka ka socda. Ma yihiin kuwa shacabka Soomaaliyeed u adeegaya? Ma yihiin kuwa dariiqii saxdaa waafaqsan? Ma yihiin kuwa horumar iyo nidaam keenaya? Waxaa loo baahan yahay, baarlamaankii baynu nahay, wax haba yaraatee mas-uuliyiin dowladeed ah oo ka qayb qaadanaya hawshaasi ma jiraan, guda iyo dibadba. Kuwaa sidii ayagoo ajaaniba inta halka dayuurad ka qaaday bay 2 saacadood Xudur soo joogeen, habeen joogi waaye, saacada joogi waaye. Dalka Soomaaliya howlgal baa ka socda, dowlad, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo cid walibana waa ay ka maqan tahay. Howlgalkaasi ma yahay howlgal u adeegaya shacabka Soomaaliyeed mise AMISOM howlo u gaara oo iyadu keeda bay qabsanaysaa? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Amni waddankan amni xumadiisa aaday u badantahay, amni kama jiro. Amnigaas waxaa weeye in laga hadlo. Weli waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas Iyo howlgalka mataqaana hadda ka socda gobollada in mataqaana waxa weye loo sameeyo ajendooyin oo baarlamaanka lagu soo daro iyaan aad u jeclaan lahaa, si mataqaana xildhibaan uga hadlaan, waayo meelaha hadda la xoreeyey, tii ugu dambaysa qoryaheeda la xoreeyey, dadkooda halkaaday ku dhammaanayaan. Qorshe looma dejin, luskuma raacin. Waxa weye dagaal baa la geeyey dadkii, ciidankii mataqaana laftirkiis ma hawaysan. Meeshii la xoreeyey nabadgelyo darro iyo amni xumo ayaa ka jirta.
Gudoomiye, waxaa aad loogu tumanayaa qodobkii lagu heshiiyey ee sharciga ahaa oo awood qaybsiga dalka. Cadaalad darro baahsan ayaa waddanka ka jirta, min gudaha ilaa iyo dibadda. Looma silna. Markaa fiirisid maamulka dowladda, agaasimayaasha guud kuma dhisna. Wax ku dhisan awood qaybsiga waxaa ka jira baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Wax allaala wixii ka soo haray kulli waxay noqotay jaantaar rogan.
Ciidamada AMISOM mandate ay leeyihiin oo aan ognahay annaga ma jirto ilaa iyo hadda. Waxaan rabnaa mandate ciidamada AMISOM in baarlamaanka la keeno. Ciidamada safka hore waabaa baarlamaanka uu diiday, goor lagu soo daray iyo baarlamaan la keenay oo lagu ansixiyey ma naqaano. Haddii ay soo galeen heshiisyada lala soo galeen ma naqaano. Waxaan rabnaa baarlamaanka ma inaan iska fadhino oo mushaar qaadanno, markuu sessionku dhammaado nolo xir maan u fadhinaa, mase inaan waddanka arrimihiisa masiiriga ah aan tala ka keenno, go'aan ka gaarna u fadhinaa?
Gabagabadii kulankani oo uu soo xireeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tirinta qodobadii la soo jeediyey kadib sheegay in qodobada ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanku ay sii socon doonaan ka doodistooda kulamada soo socda.
Waxaan wadaynaa marka su'aalaadka berito haddii aan la yidhaahdo wasiirka maaliyadda markuu ka baxo qadaan dalbaynaa, waa joogaynaa. Su'aalaadkan muhiim waa, xildhibaanka wuxuu uu tabanaya inuu sheego. Marka berito qadada halkaan keenayna waa sii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Isku raacsan shirka waa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa oo furay shirweyne markaasi looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa si rasmi ah u furay shirweyne heer qaran ah oo looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa xanaanada xoolaha Soomaaliya, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya. Shirweynaha qaran oo socon doona muddo 4 cisho ah oo uu furay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, guddiga xanaanada xoolaha ee Baarlamaanka Federaalka, siyaasiyiin, xubno ka socday maamulada gobolada dalka iyo khuburo qaabilsan xanaanada xoolaha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaankii shirka ayaa sheegay in shirkani uu ahmiyad gaara u leeyahay xanaaneynta xoolaha nool, waxaana dhanka kale uu ra-iisul wasaaruhu xusay in dhoofinta xooluhu ay qayb ka yihiin ilaha dhaqaalaha ee dalkeena.
Ahmiyadda xooluhu ay leeyihiin Soomaaliya ay u leeyihiin runtii ilaa iyo 50% in ka badan wax soo saarka dalka ayaa xoolaha ka yimaada, ilaa iyo 70, 80 ka badanna ganacsiga iyo dakhliga lacagta ee aynu helno xoolahay ka yimaadaan. 70 wax ku dhowna dadkeenna xoolaha ayay dhaqaan oo noloshooda ku xiranta. Marka inagoo dhan xoololey baan nahay, dowladnimada Soomaalidana xoolahay ku dhisan tahay, waana sidaas sida prime ministeradu ay u noqdeen dad xoolaha ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa fadhigan inuu yahay fadhi wada tashi ah oo looga tashanayo marxaladdan cusub ee aynu galnay hawshii aynu ka qaban lahayn xoolaha, hawshaasoo runtii muhiim ah, loomana kala maqna oo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo madaxtinimadii intaba waa la wada fadhiyaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan runtii tilmaamo iyo macluumaad iyo qorshe cad oo lagu hogaamin doono xoolaha waqtiyada soo socda. Runtii taas shaki igama jiro inay ka soo baxayaan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imaanaya dhinaca magaalada Burcona waxa ay sheegayaan in wasiirka madaxtooyada iyo wafdi uu hogaaminayay ay gaareen magaaladaasi, iyagoo uga qayb galaya kulan lagu mideynayo wakaaladda dabka ee Somaliland.
Wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wafdi wasiira oo hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isugu jiray xildhibaano iyo agaasimayaal ayaa habeenkii xalay ah kaga qayb galay Hotel City Palace ee magaalada Burco xaflad ballaadhan oo ay ku midoobayeen shirkadaha korontada ee magaalada Burco, kuwaasi oo samaystay midow ay ugu magacdareen Heeko, kuwaasoo ay ku midoobeen afarta shirkadood ee korontada hore uga baahin jiray magaalada Burco oo kala ahaa Somtel, Kaah, Beder iyo Balasa. Waxaana xafladani ballaadhan ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadani cusub ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, kaasi oo sheegay in muhiimadda ay u midoobeen uu yahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ganacsigooda islamarkaana ay bulshada ugu danayn lahaayeen.
Shirkaddan waxay waxtar weyn ugu leedahay dhammaan bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxa weeye tusaale lagu dayan karo oo runtii fiican maanta inay isu tagaan shirkado waaweyn oo aad hore u garanaysaan, shirkad waliba quwadday lahayd ee ku shaqaynaysay iyo maaliyaddiisa saaka laydinka sheegay. Waxaan filayaa dadweynuhu wax badan ayay nooga fadhiyaan oo naga eegaya, laakiin waxaanu leenahay khayr iyo wanaag fisha. Waxaan idinku bushaaraynaynaa adeegyadii aanu bixin jirnay ee sharaa'igaas kala duwan ay bixin jireen inaannu halkoodii kor uga sii qaadno oo aanu tayeyno ayaan idinku bushaaraynaa marka hore. Marlabaadka waxa weeyaan waxaan idinku bushaaraynaynaa oo dadka u sheegaynaa in aanu faa'iidooyinka ay leedahay midowgani aan wax yar idinka taabto si aan idinku faahfaahiyo. Ugu horrayn, waxyaabaha midowgan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah lambar 1, inaanu kor qaadno nabadgelyada dabka oo aanu ka dhigno mid sukuulada. Lambar labaad, in aanu tayada kor qaadno, aanu kor qaadno tayada dabka, aanu kor qaadno oo tayo wanaagsan oo sukuulada inaanu ka dhigno, inaanu servicekii aanu bixin jirnay aanu kor qaadno. Waxaanu kale oo bulshada ugu bishaaraynaynaa inaanu qiimaha hadda aad naga sugaysaan inaanu qiimaha dhigi doono midhabaa isleeyahay.
Gudoomiyaha guud ee shirkadani Heeko, Maxamuud Axmed Liibaan, iyo weliba oday Cabdalle oo isaguna maaraya ku-xigeenkani shirkadani korontada ee Heeko ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray midowda shirikadahani sidii ay u noqon lahaayeen mid keliya.
Wuxuu ku yimid runtii bisayl iyo dadaal badan. 2 sannadood iyo dheeraad, August 2011 ayaa la bilaabay. Goobo badan baa lagu kala kacay. Curfiga waa taqaaneen, ganacsiga waa baayactan iyo negotiation iyo wadahadal. Waxaa kaloo iyadana laga mahad celinaynaa midowga bulshaweynta reer Burco oo runtii marka la dacaayadana la yidhaaho waa dad kala qaybsan, laakiin anigu waxaan u qiray inay yihiin dad midowga iyo isutaga jecel. 80% reer Burco waxay nagu dhiirigelin jireen in la midoobo.
Sidoo kalena intii ay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Yuusuf, maarayaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo weliba martisharaf kale oo aad u tiro badan oo isugu jirtay ganacsato, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey midowda shirkadahan islamarkaana ku booriyey sidii ay shacbigana ugu danayn lahaayeen. Gebagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, kuwaasi oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey midowda shirkadahani korontada ee magaalada Burco, iyagoo dhanka kalena kula dardaarmay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka magaalada Burco.
Waxaan leenahay soo jeedinaya proposalkaygu yahay 25%, 125-kaa senti, 25-ka ee ka gooye, iska jar, oo waxa weliba ku talinaya ka daynta iminka laga daayo. Waxa laga yaabaa guri walba 25%-ka inaanay dareen badan muujin. Waxaan odhan lahaa 25%-ka dowladda hoose iyo dowladda dhexe si aan iyagana uga qaadno contribution oo aynu ugu samayno jidad magaalada, 10 kilomitir oo jidada baanu ballan qaadayna haddaa idinku 25ka 0.25 kaasoo keliya noogu deeqdaan. Shirkadaha kalena waa ula tegaynaa, dowladda dhexe iyo dowladda hoosena waa iskaashanayna. Marka waxaan idinkana idinka codsanaynaa proposalkeegu 0.25ka aad daynaysaan only 3 month, 3 bilood oo keliya u gooya for the sake of Burco, yani jidadkeeda, yani iyadoo looga jeedo Burco jidadkeeda, si Burco ay u hesho jidad laamiya ah. 10-kaa kilomitir waxaan rajeynaya inuu Burco caam yeeli doono inteeda badan. Marka 10-kaa kilomitir waxaan ka codsanayaa contributionkiinu ha noqdo 0.25ka aa kolleyba ku tala gashay inaa waxdaysaan. Waa just waa baalka la yidhahdo, waxa weeye waa proposal ama waa soo jeedin, ka fekera oo ilaaliya.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ayaxa uu kusoo degay magaalada Hargeysa, ayaxaasi oo sidoo kale xaalufin u geystay beeraha ku yaala galbeedka Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warka ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland ee NERAD, Doctor Maxamed Muuse Cawaale, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay ayaa xaalifiyey qaar ka mid ah beeraha galbeedka Somaliland, kaasoo shalay lagu arkay qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa.
Wuxuu noo noqonaya aafoo kale dhibaatada inoo wada timi dee waddanka wada timi. Xalayna waa tii aynu dee Hargeysa ogeen, waa tii inoo timi in kutlada oo aan yarayn, laakiin millions way gaadhayeen oo dabayshaabay naga dhufatay. Dabeedna inaka ku dheena wuxuu ku degi waayo oo meelihii greenka ahayd ama doogga ahayd unbuu ku degay, laakiin sidaa Hargeysa uu iska dhaafay. Meelo kalena waxaa lee sheegay inuu ku degay. Dhulku aadna wuxuu yeeli mar hadduu saasoo kale u kacana aad wuxuu yeela waa dhulka dooga ee dhulku uu yahay doog, uu green yahay. Waxaa ka mid ah dhulka dadkeena beeraleyda, especially kuwan beerahan biyaha lagu waraabiyo. Had iyo goor iyagu waa waxa weye waxaad moodaa doog kuwaasoo kale waa kuwa had iyo goor dhibaata uga iman karta ayaxa.
Gudoomiyuhu waxaa kaloo uu sharaxay marxaladaha ee marta nolosha ayaxu iyo saameynta ku yeesha beeraha.
Waxa weeye malaa afar goor buu isbedelaa. Marka hore kabajaa buu noqdaa midhmidha, marka dambe wuu fidaa, wuu dhowr buu noqdaa, marka dambe wuxuu noqdaa kalarkaa bedelma, haddana midabkaa bedelma, midabkiisu isu bedelaa, marka dambe wuxuu noqdaa koronkoradii. Markuu koronkorada ka kacana uu duulana dee uu cad yahay oo dabeedna oo idinka arkay uu meel walba jiidayo. Baalkana waxaa muhiim ah in intuu weli dhulka uu marmarayo ama uu weli maxay ahayd in wax laga qabto. Mar hadduu duulo waa mushkilad. Midda kale, wadanada kale agtaada uu kolku duulo, dabayshu hadday qaado xagaa geeyo oo dhulkaasu roobka ku yardoo sida Itoobiya oo kale, dee uu ku degaya iyagaba. Kolka waa bilqasab inaynu wada yeelno wada shaqayn joogto ah iyo cross boarding waxaa la yidhaha, waxa weeye wada shaqayn labada xada oo dee haddii xaggaa ku dhaco laga wada shaqeeyo, hadduu xaggaa uu soo noqdona dee laga wada shaqeeyo. Iyaguna waxay ku wanaagsan yihiin dee hay-adda u weyn ee ayaxa ku shuqul loo dhamay waa Addis Ababa, iyagu dayuuradihii iyo habkii kale waa qalabkii waa u haystaan.
Ayaxan ayaa dhibaato soo gaadhsiiyey beeraleyda galbeedka Somaliland, iyadoo uu shalayna lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Khaalid Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.
Wararka ka imaanaya dhinacaya magaalada Garowe waxay sheegayaan in masjidka Alhuda lagu soo gabagabeeyey tababar markaasi la xiriira culunta waxbarashada, warbaahinta iyo maamulka oo markaasi ay qabteen culimmada masjidka Alhuda ee magaalada Garowe, waxaana loo qabtay dhalinyarada Alminhaaj. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Garowe, Faysal Khaliif Bare, ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo soo bilowday 24-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu soo gabagaboobay 21-kii bisha Maarij, waxaana loo qabtay 72 xubnood oo ka tirsan mu'asasada Almanhaaj faraceeda magaalada Garowe. Xubnahaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, dhammaantood wax ka barta dugsiyada sare, jaamacadaha iyo weliba maxadyada lagu barto aqoonta diinta. Intii uu tababarkani socday waxaa diiradda la saaray duruus isugu jirta maadi iyo diini, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen habka loo gudbiyo dacwadda iyo qiimaha adduunka iyo wacyiga looga baahan yahay qofka muslimka ah. Sidoo kalena waxyaabaha ay barteen ardaydu waxaa ka mid ahaa nidaamka hogaaminta, warbaahinta iyo weliba dhaqaalaha. Maxamed Siciid Faarax oo guddoomiye ku-xigeenka ah waaxda fulinta ee hay-adda Almanhaaj ayaa sheegay in ujeedka loo sameeyey tababarkani uu ahaa in ay ka faa'iidaystaan tababarkan dadka da'da yar ee ku jira mu'asasada Almanhaaj.
Barnaamijkani waa barnaamij aada u baaxad weyn.
Arrinta loogu talagalana waxa weeye tatawur, horumar, in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed ama reer Puntlandba horumar. Aqoonta uu bartay ha noqoto mid isgaarsiineed, ha noqoto mid maaliyadeed, ama ha noqoto mid cilmiyeedba, tacliimeedba, inuu uga faa'iideeyo bulshada reer Puntland.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bari Afrika ayaa u rajeeyey ardayda ka faa'iidaysatay barnaamijkan in ay meel mariyaan waxa ay barteen.
Wax walba waxay isugu tagaan maxsuulkii muxuu noqday ama mirihii ka soo baxay maxay noqdeen. Aqoon waa la bartaa, dadaal waa la sameeyaa, laakiin mirihii maxay noqdeen? Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ka dhigo dowladaas mid laga faa'iidaystay, dadkii ka qayb qaatay oo wax ka bartayna dad mujtamaca wax ku soo kordhiya oo ummadda adduunkooda iyo aakhiradoodaba u islaaxiya, Ilaahay dartiisna ugu shaqeeya Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Ardaydii ka faa'iidaysatay kulankan ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen aqoon kaabaysa aqoontii hore ay u barteen.
Sababta waxaa kaloo ku faa'iideynaya inaan u qaadanayno duruusta faraha badan, waxaan idinka rabaa inaynu ummaddeena Soomaaliyeed ee baahida u qabta inay cilmi hesho, baahida u qabta inay hesho maamul wanaagsan, baahida u qabta inay hesho, maxaa ku dhahay, dhaqaale tiira dhisan leh oo balangaraysan oo qorshaysan, baahida u qabta inay hesho saxaafad, maxaa ku dhahay, dhisan ee, maxaa ku dhahay, xambaarsan risaalo islaamiya. Inaynu intaasoo dhan innaga laynu ka helo qofkii, maxaa ku dhahay, shiikha ahaa ee soo bixi lahaa ummaddan dacwada u yeeri lahaa, qofkii liidarka wanaagsan ahaan lahaa ummadda hogaamin lahaa ee dhanka wanaagsan u jihayn lahaa ummadda, qofkii saxafiga wanaagsan noqon lahaa ee ummadda wax wanaagsan u gudbin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Professor Maxamed Cali Faarax, oo soo gabagabeeyey kulankan ayaa sheegay in xadaaradda adduunka lagu qiimeeyo cilmiga, sidoo kalena waxqabadka dowladnimada isagana lagu qiimeeyo hadba waxa ay dowladdu gashato bulshadeeda.
Waagi hore waxaa la oran jiray xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa hadba inta guri oo dhisan, inta wadooyin, laakiin hadda waxaa la ogaaday human development ama horumarinta bashar inuu asaas u yahay horumarka adduunka. Sidaa daraaddeed ummad walba inta ay ummaddeeda geliso xagga tababarka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo diyaarinta ayay natiijadeeda helaysaa. Haddaan noqono dowlad dowladaha ugu dambaysa, waxa aan bulshadeeda gelinay baa liita. Haddii aan dowlad horumartay nahayna, inputkeenna xoog badan. Marka waxaan helaynaa waxaan gashanay bulshadeena.
Tababarkan isugu jira culumta maadiga iyo kuwa diiniga ah waa tababarkii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah oo ay qabato hay'adda Manhaaj, iyadoo mustaqbalka dhowna ay sheegeen madaxda hay'addaasi inay qaban doonaan tababaro noocan oo kale ah. Hay'adda Almanhaaj ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa masiibooyinkii ka dhacay Puntland oo ay ka qaadatay doorkii ugu muhiimsanaa, gaar ahaana iskudubaridka iyo maamulka dhaqaalihii dalka iyo dibaddaba looga deeqay dadkii ay masiibadu ku habsatay. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Iyadoo daafaha caalamka ay ka soconayaan xaflado iyo munaasabado lagu soo dhaweynayay xayiraadka qaadidii shirkadda Barakaad iyo weliba mas'uulkeeda, ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa lagu qabtay munaasabad arrintaasi la xiriirta oo lagu taageerayo. Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Maalmahan waxaa lagu qabanayay daafaha adduunyada munaasabado lagu taageerayo xayiraad ka qaadidda maamulihii xawaaladda Barakaad Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, waxaana lagu qabtay magaaladan Minneapolis xaflad noocaas ah laguna taageerayay xayiraad ka qaadidda.
Aan idhaahdo xafladaha aan qaban jirna waxay ahaayeen kuwo ka duwan mid aan caawa halkan ku qabanayno, ah mid aan ku taageerayno siyaaseen ama dowlad ama maaragtay waxyaalo kale oo muhiima oo communitygu u baahan yahay. Xafladdan ayaa ah mid ah mahadcelin iyo in aan la qaybsanno farxadda walaalkeen Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Waxaan rajahaynaa in kamanigii weynaa iyo walaalkeen oo xorriyadoodii u soo laabatay, in camalkii ay ka wadeen qurbada meelo fara badanoo ka mid insha Allahu tacaala inuu dib u soo laaban doono.
Markaa aragtid Axmed Nuur, waxaa horta ka dareemaysaa kow impressionka ugu horreeya qofkaani qof alla ka cabsi wejigiisu ka muuqdo inuu yahay, sunnadu ka muuqato, siduu u labisan yahay, siduu u hadlahayo, siduu kuu salaamahayo, assalaamu calaykum inuu kaaga bilaabaya. Taasaa horta impressionka ugu horreeya ka qaadan kartaa.
Dadka markaad u gargaaraysid ama mashaariicda markaad u gaaraysid, u kala dhiban yihiin ugu gargaar. Weli anoo halkan kaftam ku darsanayo, anaga reer Minnesota mashruuc waxaan ugu taagan la yidhahdo Abaa Hurayra. Xoolaha aad hayso Abaa Hurayra Agos waxaa la rabaa Abaa Hurayra masaajidka la yidhaahdo, haddii Agos aanan lacagta bixin, waa masaajidaha reer St Paul, haddii Agos lacagta aan la bixin, masaajidkaas gacanteen wuu ka baxayaa. Waxaan leeyahay Axmed Nuur Jimcaale, khayrka Ilaahay ku siiyey walaalaha ah, bahasha soo dir aan isaga bixinno insha Allah.
Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey maskax ahaan Albarakaad markuu sameeyey, garowsaday inuu Albarakaad uu qoomiyad kasta oo Soomaali ah, qof kastoo Soomaali ah, qoomiyad Soomaalida waa hal qoomiyad, laakiin qoys kastoo Soomaali ah iyo reer kastoo Soomaali ah, deegaan kasta, gobol kasta iyo tuulo kasta inay wax ku yeeshaan. Ma aha inay u shaqeeyaan isaga. Wuu awooday dhaqaalihiisa, laakiin wuxuu samayn jiray shares. Magaalo kasta ama tuulo kastoo Soomaaliya wuxuu weydiin jiray dadka deegaankaas deganuu weydiinayay qofkay ugu jecel yihiin aamin ahaan oo dadku ay ixtiraamaan, ahludiin ah. Wuxuuna fursad siin jiray qofkaas ee dadkiisu ammaaneen inuu ganacsigaas dadkiisu wax ugu daro, kana shaqaysto, una shaqeeyo dadkii dhalinyaradii magaaladan uu shaqo ka abuuro.
Marka waxaan rabaa inaan halkan ku xuso walaalkay in axsaanka iyo sadaqada uu wadankii u qabto, oon leeyahay cadowgaaga Ilaah ha qabto, howshana meeshaada ka sii wada oo haweenka iyo dadka ehelka u naxariiso. Special waxaan kaa codsanaya inaad haweenka Soomaaliyeed aad garab u noqoto, sida u ogtaaba garab la'aan waaye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan munaasabadan qaaliga oo farxadda ah oo xorriyadda uu ku helay Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaale. Run ahaantii qofka muslimka ah, dadka muslimiintu waa dad walaalo ah, inay isu damqadaan. Culayskaas iyo cadaadiskaas sheekha lagu hayay annaga dhan wuu na wada dhibayay.
Odaygan hadda masaak oo la soo daayey waan ognahay, xawilaad ugu horeysa jeega ugu horeysa asaa u geeyey. Waa ninka keliya tuula ma aha, dad waxaa u geyn jiray dadka badaha jasiiradaha degan alcadka gaarsiin jireen. Marka ninkan maadaama waqti waan ugu dhammaaday 13 sano in laga hadlo, mar hore inaan ka hadalna ahayd.
Walaal, maanta munaasabadda aan sugu nimid Axmed Nuur Jimcaale waxa waaye one thing: Soomaaliya laba meel ma ka dhiman 25 sano dagaalada sokeeye, waxbarashada iyo ganacsiga. Qayb weyn wuxuu ku lahaa qaybta ganacsiga.
Alxamdulilah, Soomaaliya yani intuu ka qabtay iyo dadka masaakiinta intuu u qabtay waa wax caan ah oo maanta markhaanti madoonta ah. Waxaan rabay laba kelmo inaan ku soo koobo. Dad badan ayaa hawshan ka shaqeeyey, aad uga shaqeeyey in maanta xayiraadda laga qaato. Wax lasoo tira koobi karo maaha. Ilaahay khayr ha ka siiyo, ha ka abaalmariyo.
Dadka hoggaanka ummadda ah oo xafladdan nagala soo qayb galay, oo ugu horeeyo Mudane Xuseen, xildhibaankeenna qaaliga iyo wasiir intaba ah, oo raggii runtii arrintan maanta aan farxaddeeda u dabaaldegayno ee ka qayb qaatay ah, oo ilaa golaha ammaanka inuu u tegay nala ku warbixiyey, jazaahullahu khayr.
Xawaaladda Barakaad waxaa xayiraadda la saaray sanadkii 2002. Wadahadallo badan kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka qaaday xayiraaddii dhowr beri uun ka hor. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, gudoomiyaha Bangiga Salaam iyo maamulka jaamacadda Bidham. Waxaa ugu horeyntii ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Bidham, Profesor Muumin, oo sharaxay dhismahan cusub ee jaamacaddaasi yeelanayso.
Dhisma cusub oo jaamacadda Bidham ay yeelanayso, iyadoo xaruntii hore ay buuxsantay oo fasalladii loo baahday, ee jaamacaddu ay samaysay guntigiijis dakhligeedii yarkaa habay waxay ka keenaysay dhulkaa lacag ay ku gatay. Haddana dhulkaa qayb ka mida fasalo laga dhisayo. Waxaa gacan uu siiyey business community-ga Boosaaso oo gacan ka geysatay. Meel kaleeto aanu kaalmo ka helna ma jirto. Qayb qayb baanu u dhisaynaa.
Waan isku tashanay, hase yeeshee kaalmada dowladdanada kama maaranno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland inay nagu kaalmayso sidaan u dhammaystiri lahayn xaruntan.
Waxaa sidoo kale si wada jira uga hadlay dhagax dhigani wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr Saadiq Enow iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland Xasan Cadde, iyaguna dhammaantoodba sharaxay muhiimadda uu leeyahay dhismahan cusub.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa jaamacadda Boosaaso ee Bidam, dhul weyn oo jaamacadda laga dhisayo. Bahda waxbarashada sidoodaba waa rag isu xil saaray mujtamacan inay xagga aqoonta ka dhisaan. Puntland intay jidho iyo ka horba nimankaas Ilaahay ka siiyo waxay la daba socdeen aqoon dhalinyarada reer Puntland ah, dhalinyaradaasoo dufco dufco u soo baxaya, u dhalanaya, u koraya, mujtamacii ku noqonaya caqabad haddii ayan aqoon helin. Baa waxaa dhacday iyagoo cid kaalmaynaysa ama gacan siinaysa ay jirin, juhdi aad iyo aad u fara badan bay ku bixiyeen waxbarashada. Maanta Puntland waxaa ka shaqeeya caruurihii ay waxbareen, jaamacadaha ka soo saareen, waxay ka badbaadiyeen inay nolosha khariban galaan ama burcadbadeed ama qixid ama wax lamid ah.
Sida wasiirku sheegay, waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan oo sharafta badan oo lagu dhagax dhigayo jaamacadda Bidam Boosaaso qaybteeda cusub oo laga dhisayo toga Baalade. Bidam anu saan u ogahay waxay ahayd meel aada muhiim u ah oo tacliinta sare ka soo qayb qaadatay, iyadoo ah machad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha bangiga Salaam Shucayb Xaaji Nuur.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaa la dhagax dhigay jaamacadda Bidam dhismaheeda cusub ee ka furatay xaddan. Waxbarashada horumarinteeda iyo tayeynteeda waxa ay ka mid tahay furaha horumarka ee waddan leeyahay.
Dhismaha ayaa la filaya inuu noqon doono tallaabo dhanka horumarka ee jaamacadda Bidam ay sameyso, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Guddiga masaajidka Ramdaan ayaa waxay ka hadleen dhaqaalaha lasoo gaarsiiyey masaajidkaasi, iyadoo lasoo gabagabeeyey qeybta hoose ee sagxadda ah oo muddo dhismaheedu ka socday masaajidkaasi. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Masjidu Rabadaan oo dhowaantan laga bilaabay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta qaybtii koowaad ee masaajidkaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo qaybtan koowaad ee ay ka kooban tahay dhismaha bilowga ee sagxadda ee masaajidku ka bilaabanayo, kaasoo toddobaadkanba uu ka soconayay gudaha magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina ay ka warbixiyeen aqoon-yahanada iyo injineerada masaajidka dhisaya iyo culimmada, iyagoo halkaasina kaga hadlay dhaqaalaha haatan masaajidka ay u hayaan iyo dadkii ku deeqay lacagtii lagu bilaabay masaajidkani. Dhismahan qaybta koowaad ee la dhammaystiray ayaa waxay tahay sagxadda uu ka bilaabmi doono masaajidka, iyadoo shaqaale aada u fara badan ay ka shaqaynayeen. Dadweynihii halkaasi yimid ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey dhismaha masaajidka oo maraya bilowgii ugu fiicnaa, iyadoo halkaasina ay dadku ka sheegeen in loo baahan yahay in masaajidka laga soo qayb qaato dhismihiisa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalaha muslimiinta ah, waxaan xusuusinaynaa, ama ha noqoto Laascaanood gudaheeda ama ha noqoto magaalooyinka kale ama dibad ha noqoto, dadka muslimiinta khayrka jecel, masaajidka Ramadaan qarash horena aad ku bixiseen, ha aad aragteen masaajid weyn oo ballaadhan inuu noqday oo intii hore labalaabkeed gaadhaya, hareerihiisii oo dhanna la barxay oo ay bannaan yihiin. Masaajidkaas waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay dhaqaalihiisa soo taageeraan siday horeyba u taageerayeen, ayna qarash ku bixiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu masaajidada isagaa isu idaafeeyey, wa ana almasaajida lilah. Ilaahay masaajidada isagaa naftiisa u sheegay inay masaajidadu Ilaahay uu leeyahay.
Marka guryihii Ilaahay inay yihiin, marka waa gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Masaajidku gurigaa Ilaahay qofkii dhisa, Ilaahay isagana aakhiro ayuu guri uga dhisaya, sida Rasuulku sal Allahu alayh wasalam leeyahy: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya. Markaa sadaqada jaariga ah ee khayr kale baan idinku yeedhaynaa, annaga oo hantida aanu idinka qaadaynana idinka idinku shaqaynayno, masaajidka idinku gelinayna, say u noqoto wax aakhiro idinkana idin horumaray insha Allahu tacaala. Marka masaajidka in la taageero ayaan waad aragtaan, sagxaddii baa maanta la dhigayaa ee u dambaysa, shubabkii hoose iyo seesaskii waa soo dhammaadeen. Wixii ka dambeeyaana waa birihii sare oo la taago iyo mitiradii sare baa loo gudbaya haddii laha idmo. Marka intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa in yar inaan idin xasuusino. Maalintii hore waxaan idiin sheegnay aynu masaajidka bilaabaynay inaanan wax dhaqaala u hayn. Maanta waxaan rabaa intii kale de sheikha idinoo sheegay, Sheekh Aadan, waxaan rabaa inaan idin sheego inaannu maanta masaajidka u hayno $25,883 oo xisaabta ugu jira. Waxaa ku baxay qaybtan hoose ee haddeer diyaargarowday ee shubkan maanta ah aad arkaysaan iyo qalab inoo yaalla oo isugu jira garaa'id, sibidh iyo alwaax, lacag dhan 22,490. Marka laysku daro waxay noqonaysaa 48,373. Lacagta laynaga rabayna waxay ahayd 200,000 inay ku baxso masaajidka. Sidaa darteed waxaannu idiin soo gudbin doonaa marba marka meesha masaajidku meel marayo waxa ku baxay, waxa u dhiman iyo wixii loo hayo. Marka aan idinku celiyo, maanta waxaanu haynaa akoonka ugu jira $25,883, iyadoo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel, ee khayrka jecel, ee wax sii horumarsanaya inay si dhaqsaa u dhammaystiri doonaan masaajidka insha Allahu tacaala. Waanu rajayn doonaa inta aan Ramadaanta la gaadhin inuu dhammaado si loogu cibaadaysto bisha Ramadaan ee barakaysan ee foodda inagu soo haysta. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinku boorinaynaa dadka muxsiniinta ahi inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka sida khayrka qabta ee dadku uga qayb qaataan had iyo jeer masaajidada dhismahooda iyo maxadada iyo arrimaha diiniga iyo dadka jilicsan waxsiintooda baanu idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada Kabul, xarunta wadankaasi Afghanistan, ayaa waxaa ka soconaya weeraro isugu jira ismiidaamin iyo qaraxyo, iyadoo ay geysanayaan kooxaha mucaaradka ee Taalibaaniyiinta. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xarumaha sida gaarka loo beegsanayo ay tahay xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dhaqdhaqaaqooda ka socda magaalada Kabul. 4 saacadood weerar socda ayaa maanta lagu ekeeyey mid kamid a xarumahaasi, iyadoo lagu soo waramayo in ilaa iyo hadda aan la garanaynin khasaaraha dhabta ee la gaarsiiyey xarumahaasi. Lix weerar ayaa jiray in lagu qaaday goobo kala duwan oo la xiriira xarumahaasi, iyadoo kooxaha Taalibaaniyiintu ay wacad ku mareen inay weerari doonaan dhammaan dadka ka shaqeynaya iyo xarumaha looga adeegayo doorashooyinka madaxa bannaan ee wadankaasi Afghanistan. Wadanka Ruushka wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan inay maanta ka hadleen arrinta la xiriirta muranka khilaafka keenay ee u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo weliba wadankaasi Ruushka, iyadoo lagu soo waramayo in wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Moscow, islamarkaana laga sii daayay telefishinka wadankaasi, uu ku sheegay inaanay jirin wax ujeedo gaara ay ka leeyihiin weerarka gacanka Crimea ee ku taala wadankaasi Ukraine. Waxa ay sheegeen inay xuduudahooda adkeynayaan. Arrintan ayaa waxa ay keentay in caro ay ka dhalatay la xiriirtay dhinaca Maraykanka iyo wadamada Yurub, taasi oo ay ku dhawaaqeen inay cunaqabateyn kusoo rogayaan dowladda wadanka Ruushka ee uu maamulo Vladimir Putin. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, waa naga intaa.